Waxaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ka socda ololo ballaaran, waxaana ka soo qayb galay ololahaasi qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo nadiifinaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanada dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose. Geestooda iyaguna waxa aan meesha ka maqnayn shirkadaha waaweyn, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ka qayb qaadanaysa nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacaala dooxii Hargeysa ee hore sidii uu ahaan jiray insha Allahu tacaala. Waxqabadyadeedii aanu idiin soo ballan qaadnay haddaanay golaha deegaanka waanu muujin doonaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, inay nala shaqeeyaan oo maalin kasta oo ololaha la leeyahay ay xooggooga muujiyaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa halkan waa saacado kooban. Hal maalin oo aad dalkaaga iyo qarankaaga siisay waxba ku yeeli mayso, waxuunbay kuu siyaadinaysaa. Maanta iyo maalintii hore dooxu isku mid maaha. Waxay ka muuqataa maanta dooxay ka muuqataa tabicii dadka reer Hargeysa. Waxaa kaloonu baaq u diraynaa dadka had iyo jeeraale farakutiriska kooban ee caadaysta inay dooxa ku soo tuuraan amase meelaha muhiimkaa ay dhigaan qashinka. Runtii sidii hore loo sheegay tallaabaa laga qaadi doonaa, sharcigana waa la geyn doonaa.
Waxaanu bulshaweynta Somaliland iyada oo aan kala hadh lahayn aanu ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan xoog sidaa looga shaqaynayo dalkoodii, sidaa ay u taagan yihiin guddida fulintu oo maayirka hormoodu yahay, maayir ku-xigeenka iyo xoghayuhu iyo 17kii golaha deegaanka ee xildhibaanadii oo taagan ayaa hormoodina hadh iyo habeen saasay shaqadu soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabaynay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eeryadii noo cayinay waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka mid yahay inoo dheganugaadeen, amaawiirtii qaateen, nadaafadii ilaaliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ashkaasta kooban ee runtii aan u hoggaansaninna waanu soo bandhigi doonaa.
Geestooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada kala duwan ee ka qayb qaadanaysa nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Insha Allah halkaasaanuna hawsha ka sii wadaynaa, Ilaahayna inagu guuleeya.
Waxa aanu u taagannahay habeen iyo maalin nabadgelyada iyo nadaafadda. Aad iyo aadna maayir waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dadkana hala tuso dalkooda inay dalkooda wax ka qabsadaan, cuduud wax kaga qabsadaan, cuudna wax kaga qabsadaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maayirkayaga nagu wacyigeliyey inaanu maxay tahay ka xaadhno xashiishka dooxa weynaa Hargeysa.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dadku qof waliba xil baa saaran, qofna ummadduu ka mas'uul yahay, qof shakhsiyaddiisa ka mas'uula, midna guriga ka mas'uula. Qof waliba mas'uuliyadda uu leeyahay waa inuu horta garto, sidaa Ilaahay uu garansiiyey Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.